Kusoo dhawaada barnaamij xisaabeedka casriga ah ee Yopos. Waxaan rabaa inaan casharkan idinku tuso qaabka haddii aad adeeg bixiso, tusaale ahaan oo kale, haddii aad adeeg bixiso, tusaale ahaan adeega telefoon sameynta, adeega xiirashada, adeega tusaale ahaan oo kale massage-ka, adeega any adeeg ama service waxa loo yaqaano, haddii aad bixiso, qaabkee ayaad u adeegsan kartaa ama aada ugu iibin kartaa, macluumaadkaagana ugu kaydsan kartaa barnaamij xisaabeedkan Yopos? Markaa tusaale ahaan oo kale, adeeg marka laga hadlayo, isna wuxuu ka mid yahay wax soo saarka ama productska uu kamid yahay. Marka qaabkee, tusaale ahaan haddii aan telefoonada aan sameeyo oo adeegeygu yahay telefoon sameynta, tusaale ahaan adeeg waliba adeegyadu waa isku wada mid, tusaale ahaan telefoon sameyn, massage, wuxuba waa isku wada mid. Markaa tusaale ahaan haddii aan rabo adeega telefoon sameynta, haddii aan rabo inaan Yopos u isticmaalo, inaan ku dhex isticmaalo, ku gato oo informationka macaamiishayda iyo saleskayga iyo iibabkayga waxaygo dhan aan ku xisaabsado, qaabkee ayaan usoo gelinaya? Waxaad taaban doontaa products. Marka aad soo gasho akoonkaaga, products baad dooran doontaa, kadibna waxaad tegi doontaa add product. Add product marka aad doorato, halkan waxaad gashan doontaa adeega aad bixiso magaciisa. Tusaale ahaan oo kale, waxaan bixiyaa adeega shaashad bedelka, tusaale ahaan bedelaada bedelka displayga. Adeegaaga lambarkiisa, tusaale ahaan lambar baad u sameynaysaa adeegyada, adeeg walba lambar baad u sameynaysaa. Tusaale ahaan adeega 10 baan bixiya, adeegan SKU-giisa ama nambarka adeegan 10 baan ula baxay, oo waa qasab kuguma aha haddii aanad gelin iyo haddaad gelisa, labadaba waa isku mid. Quantity-ga halkan unit ay ku qoran tahay waxaad gelisaa, allahuma salli, add baad leedahay, adeega unit cusub baad u sameynaysaa. Tusaale ahaan beer baad iska dooranaysaa, BR halkan iska dooro. Unit u gaara alaabta unitkeeda iyo way kala duwanaanayaan, unitka adeegu way kala duwanaanayaan. Markaa BR iska doono, unitkiisu waa BR oo kale, unitka serviceka. Kadibna waxaad leedahay manage stock. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan halkaa manage stock ay ku qoran tahay ayaad ka baktiinaysaa marka aad adeeg iibinayso, waayo adeegu uma baahna stock la manage gareeyo, uma baahna adeegu oo tirada alaabta kuu taala iyo waxaa uma baahna inaad maamulato, waayo adeegu waa qofkaa kuu imi unbaad adeegu qabanaysaa. Markaa khaanada manage stock waad iska baktiinaysaa. Intaa kadib khaanada manage stock markaad iska baktiso, locationka, business locationkana aad doorato, sawir haddii adeegaaga aad rabto sawir inaad u sameyso oo marka la iibinayo adeegii sawirku si uu usoo baxo, haddii aad rabto inaad sawir u sameyso adeegaaga, waad u dooran kartaa sawir adeega sawirkiisa. Haddii aadan u baahnayna waad iskaga tegi doontaa oo magacun baad ku garan doontaa. Kadibna hoos baad u daadegaysaa. Intaa kadib waxaad halkan gelin doontaa default purchase price, qiimaha uu adeegu kugu taagan yahay, $0. Adeegu waxba kuguma taagna. Markaad adeeg iibinayso qiimo kuguma taagna. Qiimahaad adeega siinaysaa waa $16 oo kale, oo shaashada waxaan kaga bedelayaa displayga markuu telefoonku Samsung yahay $16. Marka adeegu qiimo kuguma taagna, default purchase price-ka zero baad gashanaysaa, sababta oo ah adeegu waxa weeyaan marka aad adeeg iibinayso, adeega qarashkuu kugu taagan yahay waxa weeyaan waa expense-ka ama qarashaadka kaaga baxaya intaa aad shaqada wado. Inaad diiwaan gashato oo systemka gashato ayuunbaa, ma garanaysaa, qarash ah. Marka tusaale ahaan oo kale baabuur haddaad maydhaso oo kale, tusaale ahaan baabuurkii aad maydhaysay qarashka kaa baxaya adiga waxa weeyaan waa saabuunta, taydha, biyaha, shaqaalaha lacagtaad siiso. Qarashaadka inaad systemka ku gurto, tirada inta qofeed adeegan ka iibisayna aad gashato, waa saas oo kale. Marka qaabkaasuu adeegu noqonayaa. Kadibna waxaad leedahay save baad leedahay. Uma baahna add stock management iyo waxa uma baahna. Save markaad tiraa, adeegii sidaasi ayaad ku gashatay. Kadibna POS-ka tag. Tusaale ahaan adeegii inuu inoo soo baxay in kalen eegaynaa. POS-kan tegaynaa. POS-ka marka aynu tagno, waxaad halkan ku arkaysaa adeega. Halkan searchingkan waad ku qori kartaa, tusaale ahaan adeega shaashad bedelka. Tusaale ahaan adeega shaashad bedelka marka aan doorto, waxaa iisoo baxaya qiimihii $16 ayaa iisoo baxaya inaan kaga bedelayo shaashada Samsunga. Haddii tusaale ahaan oo kale aad rabto macmiilkii looga bedelayay inaad diiwaan geliso, halkan pluska yar baad taabanaysaa, pluska yar baad taabanaysaa halkaa bluega ah. Haddii kale oo aanaad diiwaangelin macmiilka informationkiisa iyo isagaba, wuxuu noqonayaa uu systemku u xisaabinaya qof iska socda.
Oo aan kuu diiwaan gashanayn. Haddaba si aad u diiwaan gashato macmiilkaad wax ka iibinayso, pluska yar taabo, kadibna individual dooro, kadibna master dooro. Magacaad dooranaysaa oo kale, last namekiisana, telephone numberkiisaad gashanaysaa sidoo kale. Intaa kadib marka aad gashato, markaa telephone numberkiisana marka aad gashato, waxaad sameyn doontaa save baad taaban doontaa. Kadibna macmiilkii sidaasuu kuugu diiwaan gashan yahay imika. Tusaale ahaan lambarkiisii marka aad qorto uu kuu soo baxaya markaaba Maxamed Cali waka lambarkiisunbaad gelinaysaa haddaad rabto macmiil kuu diiwaan gashan inuu yahay. Haddii aanu kuu diiwaan gashanayna, pluskaasaad taabanaysa oo diiwaan gashanaysaa, waayo macmiilka markaad service u qabanayso inaad xogtiisii oo dhan haysataa muhiima, oo lambarkiisii iyo magaciisiiba inaad haysato, si hadhow towladee qofkii shaqadan loo qabanayay ama telefoonkan lahaa aad hadhow u ogaato. Kadibna markaad adeegii iibinayso, haddii tusaale ahaan oo kale adeeg tixraac u baahan inaad hadhow orderkii ka tixraacdo hadduu yahay, waxaad samayn doontaa multiple pay baad taaban doontaa. Tusaale ahaan mobil samaynta oo kale tixraac bay u baahan tahay inuu systemku yeesho ood hadhow ka tixraacdo. Markaa kadibna multiple pay markaad taabato, halkan waxaad dooran doontaa paymentiga uu lacagta ku bixinayo. Tusaale ahaan EVC buu ku bixinayaa. Halkan kadibna waxaad gelinaysaa sale note-ka, waxaad gashan doontaa kadibna dhammaan macluumaadka. Tusaale ahaan waxaa laga hayaa qofkan ayaad gashan doontaa, waxaa laga hayaa macmiilkan taleefan Samsung ah oo cadaan ah. Serial numberkiisaad gelinaysaa haddaad rabto. Sidoo kale waxaad gelin kartaa wax kastoo macluumaadka. Passwordkiisu waa 9928, telefoonkan passwordkiisu waa 9928 oo kale. Passwordka haddaad rabto inaad ku muujiso dhammaan macluumaadka o dhan ee qofkan macmiilka dhowr aad rabto inaad ka diiwaangeliso ayaad gashan doontaa sale note-ka. Finalize baad taabanaysaa, kadibna lacagtiina inaad ka qabatay ayuu systemkii ku xisaabinaya. Intaa kadib sidaasi ayuu receiptkii kugu soo dhacayaa. Haddaba bal orderkan ama macmiilkan adeegan aan u qabtay baan rabaa inaan ka daba tago. Kadibna waxaan tegi doonaa halkan baan ku noqonayaa, all saleskan tegayaa. Macmiilkan aan adeegan u qabtay sale baan tegayaa, all sales baan dooranayaa. Macmiilkan aan adeegan telefoonka aan ugu sameynaya aan u qabtay baan kadibna rabaa inaan informationkiisii helo. Tusaale ahaan action baan taabanayaa haddii aan rabo inaan informationkiisii helo. Action waa orderkii macmiilka. Haddii aad rabtana qeybta contactiskaad ka eegi kartaa, oo tusaale ahaan oo kale halkan contactiska marka aan tago, customers, macmiilka hadduu kuu yimaado macmiilkuyo ku idhaaho waxaasa lai sameeyey, lambarkaaga sheeg baad leedahay. Tusaale ahaan 63 ayaad leedahay 4170401. Macmiilkii wakaa soo baxay. Markaa waxaa ii soo baxay macmiilkii loo sameynayay telefoonka. Kadibna view baad leedahay intaad action taabato. Kadib maxaa soo baxaya? Wixii adeegii loo qabay. Saad arkayso form threegaasaad dooranaysaa. Formkaa saddexaad ayaa kuu wada muujinaya productigii ama adeegii loo qabanaya wixii oo dhan iyo qiimihiisiiba. Form threega markaan doorto, saad arkayso product maaragta adeegii loo qabanaya waa ka halkaasoo istaagay. Adeega bedelka displayga Samsung A10 ayuu iibsaday macmiilkaasi ama adeegaasaa loo qabanayay. Waa hal xidhmo. Qiimaha laga qaaday ee laga rabay waa $16. Qiimaha laga qaaday waa $16. Saad arkayso totalkiisi wakaa macluumaadkii qofka laga diiwaangeliyeyna wakaa. Saad arkayso mar walba waa dabageli kartaa. Markaa qaabkaas ayuu u shaqeynayaa markaad adeeg qabanayso ama serviceka aad systemka u isticmaalayso. Qaabkaasi ayaad u adeegsanaysaa barnaamij xisaabeedka casriga ah ee Yobos. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay daawashada muuqaalka. Tan iyo inta ku kulmi doono casharada dambe, sidaa iyo nabadgelyo.